Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, marka koowaad Allah mahad celinaynaa. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, ha hilmaaminina. Intaa kadib waxaynu bartanka kaga jirnay qisadeennii oo aan jeclahay inaan soo gebagabeeyo haddii Alla idmo. Qisadii Caananuug. Caananuug, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka commentiyada badan ka bixiyey, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay inoo maraysay, haddaan qaldanayn, odayaashii loo xilsaaray guryaha iyo mas-uuliyaddooda si aysan iyagu isugu qabqabsan oo la xiray oo xabsiga la geeyey, oo isla markaa xabsiga ku jira. Kadibna la yiri waxaa idinsoo xirtay isinkaa idinsoo xirtay, ugaaska beesha ama nabadoonka beesha, nabadoon yaana dhihin, adigu isimka salaadiinta mid ka mid baa idinsoo xirtay. Waxaan salaadiin u leeyahay ama isin u leeyahay haddaan idin fahansiiyo, waxaan diidayaa in direct qabiil hebel weeye lagu ilaa waaska qabiilo gaar, beeldaaje qabiilo gaara weeye, imaam waxa weeye qabiilo gaara weeye, boqor qabiil gaara weeye, macnaha waa qabailo gaara. Marka saasoo kale baan diidanahay inay shaabadii ku dhacdo waka. Marka ninkaa isimka ahaa baa idin soo xirtay baa layidhi. Saas ayay isku ogaadeen inay nimankaasi jeelka ugu jiraan. Kadib waxa dhacay, waa xirnaayeen dhowrkii maalmood oo kirada iyo nimankii waa nasteen. Odayaashii kale oo nimankan reerahooda ahaa waxay aad ugu mashquuleen 100% oo mashquulkoodiiba iyo fikirkoodii hamigoodiiba uu ku jeestay hal point oo ah nimankan xiran sidii loo soo dayn lahaa, kiradan iyo waxan iyoba xagga iibi, bal horta nimankan xiran sidii loo soo dayn lahaa. Isla markiina magaaladii waa laysla dhex maray oo waxaa la yidhi isimkii guud baa xiray nimankaana u xiran yihiin, waxayna u xiran yihiin sababta guriga. Nimankii iyaga ahaa xarigoodii baa lagu mashquulay iyo barnaamijkoodii. Kadib waxa dhacday in odayaashii lala hadlay oo isimkii loo tegey, bismillah, isimkii in loo tegey, in la yiri war isma waxa weeye nimanku hadda waa niman noocaas oo iska taqaanin, xabsiga cidina ma rabto. Isna inuu yiri gurigaas inta lagu kala baxayo meeshaas dhexda baynu lacagta dhignay, ha la daayo, waxaynu ka warsugaynaa ninkii isaga ahaa iyo reerkii guryahan lahaa, ilaa guryuhu waynu ognahay heblaayaa lahayd, heblaayana wiilkeedaa lahaa, wiilkeediina hadduu dhintay waxaa lahaa caruurteedaa leh, caruurtii baa joogta, waxa weeye caruurtaasaynu ka warsugaynaa. Gabadhiina waa loo cidiray, wiilkana waa loo cidiray, way imaanayaan. Inta dadkaasu imaanayaan lacagtaasi meel waxay olaanaysaa guryahaas kiradoodu, idinkuna dee noolaada, awalba waa noolaydeen oo ganacsiyaal leedihiin, hawshiina wata. Marka ninkii isimka ahaa hadalku wuxuu kusoo gabagabeeyey lacagtaa meeshaasaa la dhigayaa, nimankaas haddaa rabtaan inaan soo saxiixo oo laga soo daayo meesha. Iyagii baa dib isugu noqday. Calaa iyo kulli xaal waxay qaadatay asbuuc iyo siyaado, 2 asbuuc waqti ku dhow bay qaadatay in la soo daayo. Go'aan waxay ku qaateen reer Geedi oo dhan, intii reer Geedi halkan ay ku baabi'i lahaayeen, niman yahow aynu lacagtaa dhexdaa ha ahaato, kadibna waa ka wada hadlaynaa, nimankana ha la soo daayo, lug bay noo baxaysee. Nimankii waa la soo daayay, bannaanka yimaadeen. Waxaa dhacday intaa kadib muddaa la kala aamusnaa, guryihii agagaarka oo dhan bay kira ka qaataan nimankii. Kirada awalka agagaarka waxa la isku ogaa in waa dad iska jeebla'a, dadka degan dad jeebla'a wey. Waxaa la isku ogaa in ay ka qaataan kirada, macnaha in kirada meel la dhigo, laakiin waxa gooni u noqotay oo ay si jaanisa ku heleen.
Lacagihii dadka jeeblayaasha ah oo soonaha deganaa, maadaama iyaga loo yaqaano. Qolyahan bakhaaraduna iyaga intaa wajahadooda oo ay alaabta ka raranayaan waxaasaa u dan ah. Meelahan kale oo luuqluuqyada ah dan kama laha. Iyo waxa guriga ka dambeeyay, ilaa gurigii baa suuq bartankii galay, waxba dan kama laha. Guryahaasay iyaguna lacagahaasay iyaguna ku noolaayeenoo sii watay. Wiilkii bay taladu soo fariisatay. Ninka abtiga ahaa isinkii baa u yeeray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u yeertid wiilkii oo ma garanaysa, ilaa sheekadu waa ka weynaatay nabadoon, waa ka weynaatay abti abti iyo adeer adeer iyo sheekada way ka weynaatay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ilowba ilow Caananug, ninkaasaan u baahanahay inaan la kulmaan rabaa, gabadhiina inaa ila hadalsiisid baan rabaa. Wuxuu yidhi Caananuug magaalada wuxuu joogay 2 asbuuc ka hor buu joogay. Haye, oo adeeradii iyo dadkii cidna ma aragto, idinku ma arkin? Wuxuu yidhi maya, ee ninkaasi waa nin shaqeeya, ninkanna dee adigu miyaa taqaanaa? Waa may, sidaasoo kale weeye, ninkan cid taqaanaa ma jirto. Magaaladan waxaa ugu wardambeysay isagoo yar, maantana cid garanaysaa ma jirto. Go'aan buuna leeyahay, waa kula hadal siinayaa, inuu yimaado ma rabo. Nimankaas ninkaasi wuxuu ku talagalay inuu guryihiisaas dhiig ku daadiyo. Maalin walbana waa yimaadaa. Waxaa laga yaabaa bishii ama labadii biloodba inuu 3 jeer yimaado ninkaas. Iyagoo dhan meeshay degan yihiin iyo kulli iyo xabad xabad buu u yaqaanaa. Go'aan buu leeyahay, go'aankiisii iyo waqtigiisii baysan gaarin, imaan mayo, mana rabo inuu yimaado. Isinkii waxa galay guux baa galay. Ninkan abtiga ah inuu dan kale leeyahay, in waxaan wax ka qaldan yihiin. Almuhim isimka dee hadalkiisa lama diidi kara, toos buu wuxuu u wacay Caananug. Salaamu calaykum abti, fiican tahay? Xaaladoo dhanna dee Caananug wuu uga dhacay abtigu, soo maha, wuu ogyahay nimankan xiritaankoodii, sii dayntoodii, muddadan waxaan oo dhan wuu ogyahay. Wuu la hadlay Caananug, waa nin saas ah, nin leexleexda maaha. Wuxuu yidhi ninuu dhegeyso, dhowr iyo toban wiil baan dhalay, nimankaa dartood baan waxaan u guursadaa naag kasta oo i tiraahda okay, horaan ka mehersadaa, waxaana ku talagalaa inay uur yeelato. Dartoodan maanta madi baan ahaaye, dartoodan waxaan u ahay maanta qabiilo dhan, laakiin hal jaanis baa ii dhiman. Anu waxba kaa qarin maayo, dadka wax qariyana maayo. Tol baa qabtay iyo dowlad baa xirtay iyo waxaan oo dhan ma anu ma aqaan. Anigu waxaan rabaa wiilashayda oo hub sita oo qoryo sita, booshashkoodiina wata, iyo anigoo qorigaygii wata, inaan soo hor istaago hantidayda. Qof Ilaahay abuurtay oo ila hadli karaa uusan jirin. Anigu adigoo isimkii reerkiisa ma tiida, anigu kuma aqaani, magacaagaan aqaan oo keliya, laakiin soo isimkii reerka ma tihid? Haa, khalaas, aniga qof aan inuu waxii qabta ka rabaa ma jiro. Xataa in lagu qabsado oo guryahan laga cesho, haddii laga iibsho Rockefeller, xataa guryaha anigaa leh. Macnaa haddii Maraykan inta soo dego uu magaalada iibsado oo guryahayga si gaara u iibsado, xataa anigaa leh. Qaani ma qurunto nin qaate inay weydo mooyaane. Waxa dhacday, isimkii waa gartay inuu ninkaa nin marka wuxuu yidhi waa yahaye, adigu bal lambarkaaga hadda ninkan aan ka qoranayaa, kaaga iga soo wac, aynu wada hadallo oo adeerow xaalku sidaas maahane, guryahaaga adigaa le, cidina kuma dhici kartee. Intii aa yaryaraydeen oo aan codkiina la maqlayn maanta lama joogahe. Waxa weeye haddii Ilaahay raggaa ku siiyey, raggaasi inay meelo kale ku dhaqmaan maba aha eh, Raggaasi waa inay guryahooda iyo hantidooda u yimaadaane. Waxaad yeeshaa, istajiyo, shaydaanka iska naar, aynuna wada hadalla adeer, anigii adigu khayr baan kugu ogaa. Waa yahay buu yidhi. Wiilkii telefoonkiibuu ka qortay, horuu ka soo wacay, wuxuu yidhi waa kaa lambarkaygu. Ninkii abtiga ahaa jaanis buu helay marka. Waa laga fuqay abtigi, waa laga fuqay oo dee markaas xilkii waa ka degay. Ninkii isimka ahaa nabadoonnadii buu u yeeray, wuxuu yidhi dhegeysta, waxaa ila hadlay ninkii hantidan lahaa, sheekaduna meel adag bay ka maraysaa. Nimankaas ku qanciya sidaa doontaanba ha ahaatee, ku qanciya inay ninkaa hantidiisa uga leexdaan. Marka waxaa la yidhi annaga ku qancinayna, oo weliba ninkii nabadoonka ah reerkaa baa loo diray. Mudday qaadatay. Caananuug magaaladuu yimi, nabadoonkiibuu wacay, isimkiibuu wacay. Wuxuu yidhi isin inaan ku imaadaan rabaa, magaaladan kula joogaa, laakiin waxaan rabaa adiga keligaa inaan is aragno, ma rabo inuu qof kale i arko, sababta oo ah aniga magaaladan waa magaaladan ku dhashay, waa magaalada aabbahay ku dhashay, waa magaalada hooyaday iyo ayeeyooyinkay iyo awowayaashayba ay ku dhasheen. Magaaladan aad joogtid iyo miyigeeday ku dhasheen, haddana aan joogno. Qof iga yaqaanaana ma jiro, ruux iga yaqaanaa ma jiro. Ruuxii i yaqaana oo bini aadana oo i garanaya wuxuu ii yaqaanaa magaca aa hadda iigu yeeraysid magacaan ahayn iyo hebelkii noocaas ahaa buu ii yaqaanaa. Magaaladan joogaa aniga. Sidaa daraaddeed adiga keligaa baan rabaa inaan kula kulmo. Jaanis yar baan haystaa inaan baxona waa rabaa haddii ay ii awoodid, haddii kalena anigu waa imaadaa magaalada. Markaan imaadaba isimkii waxay ku noqotay dhulgariir. Ninkaana wuxuu ku noqday mucjiso, bal inuu horta dadka ka barto oo arko waa muhim. Isimkaa wuxuu yidhi okay, bacdal duhur baan masaajidkaa ku tukanayaa, markaan masaajidkaa ku tukado baan ku soo wacayaa anoo baabuurkayga wataan ku imaanaya. Meesha ay tiraahda iigu imow baana kuugu imaanaya. Wuxuu yidhi waaye. Salaadii duhur marka laga baxay isimkii baa soo wacay, Caanug baa la soo wacay, sababtoo ah arrintan waxay ku haysaa isimka. Isimku waa nin magaca leh, in loo tago isaga bay ahayd, laakiin waxyaabo badan buu xeerinayaa ninkan hadafkiisa iyo dantiisa. Dhowr jeer bay telefoon ka wada hadleen oo dambe hadaf inuu leeyahay guryaha inuu cid ku laayo iyo wax buu og yahay. Marka waa masiibo weyn buu rabaa. Dadkan isimada ahina waxay u nool yihiin oo u joogaan oo dhiigooda iyo naftooda u huraan inay ummadda kala badbaadiyaan, haddii mid mid dhifa laga reebo oo bila abuura. Laakiin inta badan 100% baa la odhan karaa waa dadka dadka islaaxiya weeye. Anuu garanba maayo ism beladoona, maba garanayo, laakiin tusaale ahaan waa saas. Marka oo haddii ay belo doonaanba dee dadku way isku rogman lahay, waa iyaga waxaa dadka kala haya Ilaahay ka sokow. Macnaha dee markii bini aadanka dhexdiisa la eego oo dadka dadka kale maaragtay ka joog, war maya, war wanaag, war leh, waa iyaga. Gaarigiisuu soo kaxaystay, bakhaaradii hortoodaan joogaa. Xariifkaani bakhaaradu alaab ku dejiyey meesha ka horeysa oo barxadda Abuu taagan yahay, baabuurkuu wataa weyn, isaguna meel ka horeysu fadhiyaa maqaaxiya. Meeshii buu u tilmaamay, ama guryihii baa joogtaa? Guryihii may, hortoodaan joogaa. Meesha markuu soo istaagay wuu yidhi gaariga maadaa wata Land Cruiserka ahaa? Okay, wuu soo kacay, daaqaduu ka soo istaagay, assalaamu calaykum buu yidhi. Aanan ugu aniga buu yidhi. Wuu salaamaysay, walwal soo gal buu yidhi, balaayadan garka weyn oo timaha weyn. Isinkii ninkii waa qaatay, waa la tegey. Maxaad meeshan u fadhidaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi meesha magaalada anigu waa imaadaa, ganacsigaygaa ku xiran, gaari baan wataa iyo waxaa iyo midna kuma oran, laakiin wuxuu yidhi ganacsigaygaa ku xiran, meesha waa imaadaa, kadibna waa meeshaani, waa meel suuqa, halkaasaana ka taga. Ninkii arag wuxuu yidhi danta aan garkaa iyo shaarubaha iyo iskudayska iyo aan ula baxay waxay tahay magaaladan darteed, inaan cidina xataa ay oran inuu 13 sano, 12 sano inta udhaxaysa anoo jiraan ka tegey, inta saa ii fiiriyaan inaysa oran niyo qofka waa ku arki jiray niyo, kastoo aan yaraa oo maantana aan weynaaday, laakiin si aan cidina ii suurayn baan saa u sameeyey. Ninkii isimka ahaa gurigiisuu geeyey, mudduu la sheekaystay, wuxuu waxaan waa iska dhammaanayaan, xaaladdina way dhammaanaysaa, waxaad yeeshaa shaydaanka iska naar, guryahaagana adigaa leh, laakiin adigu ma awoodaa in aad cid allaale iyo ciddaa ku kalsoon tahay, kolba anigu garabkaagaanahay, ummadda oo dhammi waa adiga garabkaaga, nimankaana cid wax kuguma samayn karto, in aan maxkamadda isla tagno oo bannaan lagaaga mariyo. Wuxuu yidhi isinka in aan isu kiin keeno oo guryahaaga bannaan lagaaga mariyo, qofkii diidana aanu dowladdaa gacanta u gelin hadal la'aan. Ma awoodaa markaan? Waxaan ugu xidhi may, ee waxaad yeeshaa lacagta aa xanibtay u fasax, lacagta aa ka xanibtay u fasax. Hadda waa ogahay hareeraha iyo wixii deganaa bay lacaga ka qaataan, waxaa waa la socdaa, danna kama lihi, laakiin anigu fikir ahaan waxaanba qabaaba lacagtan xaniban inaa u fasaxday baan qabaa. Guryahanna gaala cadcad hadday ka iibiyaan xataa oo qolo indha adiga ka iibsato xataa, waa guryahaygii, anaa iskale. Laakiin maanta muranka oo dhan baan rabaa inaan joojiyo oo sheekadu ay siday ii ahaan jirtay ay ahaato. Tigay baa ifashilay iyo walaashay baa ifashilay, waxaniba ma dhiceen, ama cid ha ka iibiyaan ama yayse cid ka iibin, ninkii ka iibshay buu u doonan lahaa, guryahaygana anigaa leh. Ee waxaasoo dhan waxaa ii keenay abtigay iyo walaashay oo qalad sameeyey. Walaashayna inay iska maqnaataa la rabay, anna aan saa ku maqnaado. Carruurtaydana 3 jirka wiilka ah iyo 3 jirka gabadha ah daqiiqadaha aan la joogo wax kale ugama sheekeeyo, guryaha iyo hantidayada iyo meeshii ku yaallay iyo qaabkii lay dhacay iyo qaabkay hooyaday u dhimatay baan uga sheekeeya. Colaadda reerkaasay ku programsan yihiin. Caawa anoo safara hadday naftu iga baxdo ama anoo jiifa hadday naftu iga baxdo, ilmahaygu waa ku ababiyey. Isinku wuxuu yidhi maya, loona fasixi maayo, xaajadaana waa inaan dhammaynaa. Maya, wuxuu yidhi anigu waa horaan uga dhaartay, kitaab baan maray, nimankaa maanta hor fadhiisan mayo, because keligay baan ahay, nin keligiisa baan ahay, anoo keligaya ma hor fadhiisanayo, anoo dhowr iyo toban nina baan soo hor fadhiisan doonaa haddii Ilaahay, ama 20 nin baan soo hor fadhiisan doonaa. Sababta ay ii dhaceen ilmo yar oo agoon ah oo rajay ah oo ilmo ah oo aan iska riixi karin baan ahaa. Waxaan rabaa laakiin anigoo qabiil ah iska difaacayo, la dagaalamayo, halkaa ku wada dhufanaya inaan soo hor fadhiisto. Isankii waa yaabay oo dee ninkii kari waa ka teg, dhaqaaji, baabuurkiisu iska kaxaysta. Isinkuna awal buu u ballan qaaday inuusan qofna tusin, qofna u sheegin. Hadda beladoonna maahaba, beladoon maaha, waa samadoon, wanaaggu raadinaya isimku mar walba. Isinkii barnaamijkii waa la adkaaday. Magaaladii isinkii sheekadii buu sheegay. Wuxuu isugu yeeray 3 adeer oo midi miskiin yahay, Oo nin maaragtay dalkaba aan joogi jirin iska yahay oo miskiina, iyo laba wiil uu dhalay oo niman maaragtay waaweyna, iyo dadkiibu u yeeray, iyo nabadoonkii iyo nimankan rag ka mid ah. Wuxuu nimayo dhegeysta, wallaahi hadduu ninkaasi damco maanta inuu wax idinka laayo waa idin layn karaa, sababtoo ah Ilaahay maahaane qof yaqaanoo kale ma jiro. Magaaladuna idinla joogaa, habeen iyo maalin buu ninku magaalada joogaa. Nimanyow garbaxa, wax aydin ogeyn baan ogahay, waxaydin idinku ogeyn baan ogahay. Ninkaas gurigiisa faraha uga qaada, intaa ka cuni karteen waa ka cunteen, intaa lahaydeen oo horay u isticmaali jirteen waa isticmaasheen, maanta banaankaa uga baxa ninka. Sheekada waa maqleen ninkan inuu rag dhalay oo sheeko noocaas way maqleen. Xoogaa dee cidina hanti cad ay u jeedo oo saa u durduuran jirtay oo ay shalay kumanaan doolar ka qaadan jireen nimankani. Marka mararka qaarkood baa waxaa dhacda in ay yidhaahdaan sanad baan rabnaa, ilaa waayo dambe ay guriga beec iyo sheeko markay noocaa dheheen bay nimankii inta is afkashadeen, nimankii bakhaaradu bay diideen. Laakiin waayadii hore oo dhan bishoon 30 gaarin bay lacagta kusoo ori jireen. Mararka dambena sanad sanad iyo waxbay ku bixin jireen mararka qaarkood, marna saasay u bixin jireen oo bil bay u bixin jireen. Marka si kasta ha ahaatee nimankan waxaa la yidhi isaga taga, waxaan hanti ay haystaan, xoola ay haystaanna waa kiradii meeshaan kasoo dhacday oo laba laba bilood, saddex saddex bilood, shan shan bilood, hal sano mararka qaar loo qaatay oo nin walba hebelow ku tag, hebelow ku tag, hebelow ku tag. Markaasay waxay wada noqdeen hantiilayaal magaalada magac kale oo nin walba Ilaahay dee wixii xoogaagii u qaatay xaaraan ba ahaadeen agoonada isaga barakowday. Ilaa dadka waa moogta, dad baa xaaraanta loo buunbuuniyaa moogta. Nimankaa marka waxaa ku jira nimanuu isimku si gaara ugu yeertay baa jira oo oday reer baadiye ahaan jiray oo adeerkooda ahaa, laakiin dadka wax ka dhacay ka mid ah, ninuu dhalay oo nin diinle ah iyo nin kaleeto oo isagu wadaad aba oo aad wadaad u ah oo dadka weliba kitaabta akhriya ah oo reerkan ka mid ah, buu yidhi ilow ilow waa inay garta joogaan. Saddexdaa nin oo reeraha nadiifka ka ahanya waa jira. Kuwii carruurtan abtiyaasha uu ahaa oo adeeradana uu ahaa iyagu kuma jiraan tirada, waa la keenay. Intaasaa wada jooga oo nimayo bannaankaa ka bax markuu yidhi, ninkii wadaadka ahaa waa hadlay, wuxuu yidhi intaa xataa xoolaha aad ka tacabteen waa xaaraan maqdaca, ninkaasaa iskale iyo gabadha xoola agoomeed weeye, faraha uga qaada. Ninkii wadaadka ahaa waa iska kacay oo sheikh ahaa, wuxuu yidhi aniga nimankan iyagiyo ku ilaahood weligayna shilin igama soo gaarin, kamana rabo xataa iyagu xataa marbaa wiil iga xanuunsaday oo cusbitaal aan u qaatay, markii cusbitaalka aan u qaatayna way ka wada warqabaan, shilin ay leeyihiin xataa waa diiday. Maantana wax aan talagelin ka gelaya ma jirto, waa ka tegey. Ninkaas wuu iska tegey. Nimankii baqdin baa gashay, ruucbi baa galay, baqdin baa gashay, maadaama la yidhi war wax kastaa dhici kara, ninkan waa ism hadlaya, ninku magaaladu idinla joogaa waa xaadir, ninkii guryaha lahaa nin maqan maaha. Qaar badan oo idinka idinka mida oo reer Geediyi toos baa u taqaanay, waxaydinaan u garanaynin magaciisii rasmiga ah ba idin garanayn iyo in hebel hebel ba idin u aqoone, waa taqaanaa oo waa aragteen. Hubaal waxa ah inaa aragteen qaar idinka idinka mid inay arkeen. Ninkaasna idinka xabad xabad buu idin yaqaanaa, nin nin buu idin yaqaanaa, idinkuna garan maysaan. War wax badan baan ogahay, ninkaa xoolihiisa bannaan ha looga maro. Waxay dhaheen waa soo tashanaynaa. Waa tageen nimankii, dhammaantood waa israaceen, waa iska tageen, nabadoonnadii waa iska reebeen. Iyagii baa shir geesuhu albaabada u xiran yihiin isugu yeeray. Waxaa la yidhi baqdin Harkooday ka shakiyeen, harkooda bay ka dideen. Qofkaasi harkiisu ka diday ma maqli jirta. Aad bay u shakiyeen. Waryaa ninkay arkaanba niyo talow makana, ilaa ninkii nin weyn buu noqday. Calaa iyo kulli xaal go'aan waxay ku gaareen nimankii odayaasha ahaa, nin odayaho nin weyna iyo nimankii kaleeto oo de iyagu xoolahana aan la qaadan jirin kana midka ahaa, baa waxay isku afkarteen: niyow Ilaahay baa faxane, hebel iyo hebelow idinkaa ugu cadcad, idinkuna xoola waa haysataane, carruurta agoonta faraha uga qaada xaqooda. Tol kale eedooba oo meesha dagaal ku ka dhex maro oo hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa la dilay iyo reer hebel baa magacoodii ba'ay oo iyagii islaayay. Waxa weeye magacaa ba iyo maalkaa ba, maalkaa ba baa la qaataa oo magacaa ba oo wax dhib badane inaga daayay. Muddo asbuuc ah bay barnaamijka ka tashanayeen. Go'aan waxay ku gaareen in loo daayo guryahooda, maalinkay yimaadaanna lagu wareejiyo si nadiif ah, iyaguna intii hore ay saamaxaan, intii hore inay saamaxaan. Wiilkan wuxuu tirsanayaa hooyadii dhibaatada loo geystay, huq iyo tiibisho isku jirta iyo inay u dhimatay xanuuno ay iyagu ku kalifeen, iyadoo nool in hantidii laga qaatay, laga billiqaystay, in guryihii iyadu ay lahayd oo ninkeedu dee iyo hooyadii uga dhinteen in laga qaaday. Cuqdadaasoo dhan buu wiilku qabaa, buu ogyahay. Isimkii bay u tageen. Hadday isimkii u tageen waxay dhaheen, haddee isim waxa weeye go'aan baanu gaarnay. Go'aankaan gaarnay wuxuu yahay, dad walaalaa baan nahay, intaanu guryaha xaq ka cuni karnay waa ka cunnay, weliba intii aanu ka cunnay markay yimaadaan inaan dhahno noo saamax, ilaa maba gudi karnee, maba gudi karno, noo saamax inaan dhahno, farahana aanu ka qaadno, isagiina aad u yeertid, isaga iyo gabadhu ay yimaadaan, aanu ummad horteed ku saxiixno. Waayahay buu yidhi isinkii, dhibba kuma tirsan, waxanba dhib uma fahmin. Waayahay buu yidhi. Wuxuu la hadlay Caanug buu wacay. Caanug wuxuu yidhi imaan mayo. Ma yidhaahdeen farahan ka qaadnay? Haa, ha ka qaadeen faraha. Kirada xaggee taalla? Xawaalad hebel baa la dhigaa, ha la dhigo. Hadday ka dhab tahay oo faraha ka qaadeen, sidoodaa ha uga qaadeen, lacagtana halkaa ha lagu dhigo. Maanta lacagtaas qof aan adiga ahayn miyaa ka qaadi karaa? May, halkeedaa ha taallo. Miyay iyagu qaadanayaan? Maya. Miyaa anigu qaadanayaa? Maya, halkeeda ha iska taallo. Maalinkan anigu macnaha aan u helo, ma garanaysaa, kalsho u helo, anaa u imaanaya, ama waqti aan leh aan u helo. Soomaaligaa sax ama waqti waa Carabiya. Kalsho xilligaan u helo aan u imaanaya, halkeedaa lacagta ha taalo. Waa hadday ka dhab tahay. Ma u yeertay marba, goormuu imaanaya, goormuu macnaha ma isugu kaa yeertid? Mar waa shakeeyayaan, magaalada ma ka maqan yahay, ma joogaa, ninku idin yaqaanaa baa la galo, saasay u bahalkeenayaan. Warbixino badan bay raadiyaan, meel ay ka helaan ninkan xogtiisa ma jirto. Laakiin ninkii ay ahaayeen ilmo adeerta ahaayeen, abtigana uu ahaa, warar ka fakfakaday oo ninku caruuro badan buu leeyahay, xaggay ka dhacday oo saan weeye oo waa intaasuun buu og yahay, wax kale bay og yihiin, wax kale ma oga, xantaasun bay helhelaan. Marka isimkii go'aan buu gaaray, nimankii buu isugu yeeray mar kale. Wuxuu yidhi ummad shir buu guud buu yeeray, ummaddii oo dhan. Nimankii waxay sugayaan, raggii bay saa u fiirinayaan, nimaysan aqoon bay ka dhex baarayaan, maba joogaba. Ummaddaa horteeda waxaan rabaa inaad ka caddaysaan hadalkii aniga ii sheegteen. Nimankii guryaha deganaana waa kuwan, dadkii oo dhan waa kuwan, carruurta agoonta ah wakiilkoodii waa aniga.
Nimankan bakhaarada leh oo meesha fadhiya waa yaqaaniin Caananuug, laakiin uma yaqaanan Caananuug, ma garanaysaa ninkii lahaa. Sheekadii ma maqasheen? Marna kooradadab, marna kii lahaa, marna kooradadab, marna kii lahaa. Ninkii doqonka iska dhigay oo faraska la yiri faraska heeriye faraskiisii oo kooraha sida qaldan u saari jiray oo loo baxshay kooradada, markii dambena faraskiisii weeye oo garanaya uu dhaqaalayn jiray dee inta saa koorihii saa ugu booday dhag saa isu sii daayay oo yidhi adeer marna kooradada marna kii lahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ahayd baan u malaynaya xilliyadiisii kolba iyo ma aqaan sheekada si fiican uma xusuusto, laakiin marna kooradadab marna kii lahaa wey. Calaa kulli xaal dadkay saa uga fiirfiirinayaan, nimankanina waa yaqaanaan guryaha leh. Calaa kulli xaal waa la wada fadhiistay, shirki baa la galay, waxaa lagu go'aansaday oo go'aan cad lagu gaaray nimankaas ay yidhaahdeen annaga fasax bay naga yihiin. Raggii oo dhanna waa wada garanayaan ninkii meesha ma fadhiyo. Isimkiina wuxuu yidhi anaa ka mas-uula, reer hebel baa leh malihin. Intii horena ilaahayna cafis baan weydiisanaynaa, iyagana cafis baan weydiisanaynaa. Hadday weliba noo sheegtaan wixii aan kari karno dee oo awooddeeda waa bixinayna, isku dayna. Hanti badan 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 oo foqol caqliga bay leeyihiin, bay leeyihiin, waana tiro bateen nimanku, hanti badanna waa leeyihiin. Ilaahay baa tiro iyo tayaba isugu daray hanti badan, caqligaasaa xoogaa fooraray. Sheekadii wuu la socdaa. Markay barnaamijkii dhammaaday waxaa lala hadlay dadkii waxa ku jira oo kasoo qayb galay dee abtigii sheekada la socda waa wacay, isinkiina waa wacay, waa u sheegay, abtigiina waa u wacay, wuu u sheegay. Waxaa la yidhi waa saas. Abtigii wuxuu yidhi abti hade xoolaha innagaa leh aynu qaadanno oo xoolaha isimka waxaad tidhahdaa kasoo qaad meesha, kadibna dee xoolaha adiga ha laguu soo diro. Isagoo wuxuu isleeyahay wuxuun bal inuu ka helo camal wuxuun inaa ka heshid. Wuxuu yidhi abti may qaadan maayo xoolahaas, bartooday oolaanayaan, guryuhuna sidooday ahaanayaan, bakhaaradana nimankaasay ka kirisnaanayaan, khalaas. Mas-uulka guud oo guryaha mas-uulka ka ah oo kirada iyo barnaamijkaas lagala xisaabtayaana waa isimka. Maca salaama, isimkaa mas-uulka ah baa guryo isimku leeyahay camal, halkaasay olaanaysaa lacagtaas. Anigu ballan baan leeyahay, magaaladanna waa imaanayaa. Taan deganahay nin baan ku deganahay, nin sodogay baan ku deganahay. Ninkaasi maanta hadduu qoor tallaabo oo dhinto, anigu melihi magaalada. Magaalada aan deganahayna niman aad u dhib badan baa degan. Ninkuna inuu tolkiisa iyo kabtiisaba dhexda ugaga jiro waa muhiim. Tolka aan sheegayaana waa adiga iyo kuwa aad dhashay iyo aniga iyo ilmahayga. Anigu tol kale melihi. Inaan soo guuro baan rabaa, laakiin maaha maanta. Waxay tiri hantidii waa naloo fasaxay, khalaas. Anigu bay tiri dee meeshaydii baan iska joogaa, gabadhu Maraykankaygaan iska joogaa. Ilaahay qadartiis waxay tiri anigu iska joogay Maraykankan joogay, toddoba caruura, toddoba caruura baa Ilaahay isiiyey. Walaalkay sidaan u lahaa, walaalow, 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 sidaan u lahaa, walaalow aynu tagno, walaalow meeshii, walaalow. Anigana carruurtii bay kadeeday. Carruurtii Maraykankii baa dhibaata iga haysataa, walaalow waa kan aynu meesheeni tagno. Weli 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 saan u lahaa bay tiri. Calaa iyo kulli xaal carruurtaydii ii kortay xoogaa oo ma garanaysaa, toddoba ciyaalna wato, oo xataa safarka aaditaanka aan aadayo uu dhib igu yahay. 90% bay tiri xanuunka iigu badan oo ihayaa wuxuu yahay islaantii hooyaday ahayd baa waayeel noqotay.
Ilaahay qadartiis waxa dhacday, waxay tiri hooyo ayaa isaga baahatay dalkii. Anigu bay tiri 7 carruuran haystaa, waa ladannahay. Baalkana iga dimay balaayada ah. 9 daqiiqa camal wax ah baan sheekeynayay. Waqtiga waxa riday waa baalka, dib baan usoo jaajgariyay. Kaygii fiicnaana waa isaga imi oo wirelesska aan ahayn. Waxaa dhacday marka barteedaynu kasii wadanaynaaye, islaantii iyo waa isku afgaranay. Walaalkay baan la hadlay bay tiri. Walaalkay waxaan ku yidhi walaalow, inaan tagaan raba waa kaa, laakiin ilaahay baaba xaaladii bay tiri isku toostoosiyeyo. Walaalkay mar walba wuu is ogaa. Derbi magaaladan uu degan yahay, derbi buu ku deganaa. Magaaladu magaalo dad dhib badan baa degan, laakiin derbi buu ku tiirsanaa. Derbiga uu ku tiirsanaa wuxuu ahaa odaygii aabihiis ahaa oo korsaday, gabadhiisana uu qabay, baabuurkiisana uu waday. Isaga laftigiisu xoogaa yaryar shaqo shaqo iyo naagihiisa laba ka mida baa shaqeeye uu gacanta wax u geliyey. Mid ka midana waxay tiri gabadhu iyadaa shaqaysan weyday. Macnaha dumarku shaqada waa ku kala fiican yihiin, labana waa shaqaystaan. Si kasta ha ahaatee odayga laftigiisu rag badan buu dhalay, raggaasi wax walbaala wey. Odaygii tii Allah u timi waa dhintay. Anoo bay tiri walaalkay mar walba walaalow walaalow walaalowdaa ku haya. Tacsidii iyo markay dhammaatayba isla markiiba waxa soo yaacay oo yimi raggii uu dhalay odaygu. Waa dhaxal baa la yidhi, xoolihii baa la dhaxlayaa. Waxa dhacday guriga uu ninkaani degan yahay sodogiisaa lahaa, caruurta badan gurigay ugu dhalatay, xaaskiisa weyn, dadka guryaha kale waaba iska kiro, laakiin gurigaas sodogiisaa lahaa. Wixii oo dhan bay dheheen dhaxal. Islaamihii oo jooga bay dheheen waxba nagama gelin, waa dhaxal. Odaygu isagaa dhowr xaas lahaa, waa dhaxal bay dheheen. Wixii baa la dhaxlay. Markii la dhaxlay oo dee isaguna ka qayb buu ahaa inuu alaabtii ka qayb galo, wixii dhaxalkii iyo macal baabuurkii rag baa qaatay, kuwaa isku yeeshay oo dhaxal ahaan u helay. Gaarigii waxa la siiyey qaar isku baha oo rag iyo dumar baa gooni loo siiyey. Dee banaankaas waxay dhaheen dareewal sii ah oo war nimanaan wax ku darsan karo buu yidhi walaalkay. May ahayn nimankaas iyo dee qoladan aniga qolada aan walaalaha nahay waa kuwan aan wada kornay oo gurigooda iyo dee aan joogay oo walaashoodna qabo. Kuwanuun macnaha kuwa isku hooyada yihiin, kuwa kaleba walaashoodu qabaa, laakiin kuwani waa kuway isku hooyada ahaayeen. Wiilkii marka cidluu soo istaagay, laakiin barnaamijkiisii iyo wixiisii iyo waa u okay. Go'aan buu gaaray marka inuu iska guuro oo tago. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaalay, xoolihii awalba intaasaan u joogay, jaaniskii anigu aan gaadayna maanta waa laga. Ninkaan marka wiilashiisii, wiilka ugu weyni waa 22 jir, ka ku xigaa oo curadka ku xigaa waa kii magaaladii buu joogaa, magaaladu aabbihii iyo dee ay ku dhasheen buu joogaa, oo waa kii ninkan caananuug abtigii wiilkuu hayay weeye. Hooyadiisu la nool yahay, laakiin isagu mas-uulka ka ahaa weeye. Wiilkaasi markaa waa 21 jir weeye. Raggii kalena waa isu soo gaareen, rag fara isku soo gaar weye. Wuxuu walaalay waa kala iibiyey wixii oo dhan, anigu waxaan rabaa inaan guuro. Wixii waa kala dedeberay. Islaamahaygana labaa shaqayso oo shaqadoodaas dee inay la guuraan xagga. Anigu awalba magaaladan waxay ahayd magaalo dareen iyo wax aan ku joogay, odaygaasaa derbi ii ahaa, derbigaasina waa dumay, allihii lahaabaa odaygaa la tegey. Sidaa daraaddeed inaan kabtaada iyo tolkaa bartankaa loogaga jiraa baa layidhi, inaan halkaasaan garab ku haystaaye aan raggaygana la tago, abtigayna meeshuu ii degan yahay iyo raggiisii oo walaalahayna aan meeshii tago. Saasaan go'aansaday. Adiguna waa adigii lahaa walaalow aynu tagno aynu tagno oo igu khasbayey, maantay maalinkaygii tahay. Ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa qoriqaad, wax la dhaho qoriqaad. 8 wiil uu dhalay baa qori qaadi karaa oo dagaalami karaa. 22 ilaa 16 bay u dhexeeyaan.
Waa 8 ka mid ah. Meeshii waxay tiri diyaar baan ahay. Calaa kulli xaal wuxuu la soo hadlay bay tiri abti, aniguna abti baan la hadlay, guryaa loo kireeyey, khalaas. Waxa dhacday bay tiri marka guryaha waa kireynay, laakiin wuxuu la hadlay suldaankii ama isimkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi waa soo socdaa, adeer waa soo socdaa, waana imaanaya insha Allah, markaynu haddii Ilaaha idmo isu nimaadno baynu dee si fiican u sheekaysan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan soo guuro markan marxaladdii aan rabay bay maraysaa. Alxamdulilah, nimankaasna dee kala baxnay, wax aan ka rabo oo dambena ma jirto, xoolahaygiina dee aniga leh oo maanta aniga gacanta iigu jiraan. Khalaas, waa se imaanaya, waa soo guuraya, inaan ku ogeysiiyo qofka iigu mudan adigiyo abtigay weeye, cid kale aniga wax igama gelin, walaa nabadoonno kale iyo cidna ma khusayso. Waa yahay ninkii waxaa laysugu yimi, waa soo guuray, waa beel guuraysa, magaaladiibuu soo degay. Gabadhii waxay tiri waa soo safrayaa, berri baan soo baxayaa, isug. Wuxuu rabaa inay isimka u wada tagaan. Gabadhii buu sugay, jidkay ku soo jirtaa, way timi. 4 maalmood camal buu ka soo horreeyey, iyaduna waa la soo degtay. Waxay tiri 7 carruuraan wataa, toddobadayda carruur aan wato waxaa ka mid ah, waxaan wataa bay tiri 7 carruura iyo hooyaday iyo aniga. Guryahayagii baa annaga dee noo bannaan oo aanu degaynaa oo degannahay oo naloo baneeyey, kuwaasaan degay. Labada wiil baa jira bay tiri oo aniga carruurtayda ka mid ah, oo abtigood iyo dee habeenii maalin la hadli jiray oo ay khadka ka wada xiriiraan ciyaalkan oo is yaqaanaan wiilasha qaarkood iyo gabdhaha abti qaar ka mid ah is garanayaan. Labadaa wiille waa laba ninoo waaweyn. Waxay tiri wuxuu la hadlay isimkii, wuxuu yidhi waa kuu imaanaynaa, waa nimi magaalada, inaan kuu nimaadno oo kusoo booqanno baan rabna aniga iyo wiilashaydii. Marxaladdii aan rabay goormaa timi magaalada? Waxaan joogay dhowr maalmood baan joogay hadda. Sidaa daraaddeed cid waxaanu is aragnay abti, waxaan rabay intaanaan cid kale is arag adiga inaan is aragno, laakiin gabadhaan sugayo, gabadhiina way timi, anigii wiilashadii gabadhii walaashay ahayd baa ku imaaday. Wuxuu yidhi warniyo waa xanuunsanahaye, galabtan niman baan la balansanahay, xanuunna si waa u jucjucsanahay, haddii Ilaahay idmo berri ama saa dambe midun baynu is arki doonaa. Waaya berridii oo kaleeto haddana wuxuu yidhi dee may wicin. Maalinkii saddexaad baanu wacnay, wuxuu yidhi ii imaada. Galabnimadii guri weyn buu degan yahay oo qasriyaho, gurigiisii baa naloo diyaariyay meel dadku fadhiistaan. Waxay tiri abtigay iyo 8 wiil oo dee rag xooggan oo wada dhaadheer ah iyo labadaydii wiil, 9 iyo labadaydii wiil, waa 11 nin iyo aniga bay tiri baanu ugu tagnay. Aniga wiilashaydu bay tiri ha ahaadeen reere Maraykan, laakiin anigu ma ahayn bay tiri hooyooyinka ubadkoodu Ingiliishka kula hadla oo ay ciyaalku ka noqdeen waxaan af Soomaaliga aqoon. Anigu 100% waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilmaha gurigaygana lagagama hadlo luqad aan luqadda Soomaaliga ahayn, guriga dhexdiisa lagagama hadlo. Waxay luqad kale imaan kartaa marka wax la akhrisanayo, laakiin gurigaygu waa guri Soomaali. Shuruuddaasaa noo taal aniga iyo aabbahood. 90% anaa dee la nool oo la jooga oo guriga u joogo, gurigaygu waa ganaax. Sidaasaa waxay kaliftay ilaa kuwa ugu yaryar kuwa ugu waaweyn inaysan iiga baahnayn Af Soomaali inay bartaan, ee kulligood ay Soomaaliga wada garanayeen.
Haba ugu actifsanaadeen labada waaweyn oo dee intaan gabadha ahaa oo carbinayay ila jaan qaaday. Laga dhex garan maayo wiilashaan, laga dhex garan maayo wiilashaan walaalkay dhalan, waa niman nimca ku korahoo wada xanaqaada, wax laga fahmayaa ma jiraan, waan labisan yihiinoo aad buu ugu labisay. Markaanu gurigii isimka gallay oo soo fariisanay buu saa u fiiriyey bay tiri, qosol buu ka leexday. Warcaana nuug oo nin adag baa tahay buu yidhi, niyo ragga loo baahan yahay baa tahay, bal nimankaani kala bar, kan hebel hebel baa la yidhahdaa, kan hebel hebel, kan hebel baa la yidhahdaa, kan hebel baa la yidhahdaa, kan hebel baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan, carruurtaani waa carruurtayda. Anigu bay tiri ma jeclayn inuu u sheego, laakiin wuxuu yidhi raggan meesha fadhiya laba ka mid ah waa ilmo hebel hebel, korneylkii macnaha jenaraal hadba kaa tiri generaalkii wiilkiisaa dhalay, walaashay baana dhashay. Marka generaalka yay isxigaan, isinka generaalka isxigaan waa reerkaas. Saasuu fiiriyo yidhi hadda beladu waana isu egyihiin lana kala garan maye, yaa ah gabadha kuwa waa kala garan waaye. Isinka wuu sheegay, wuxuu yidhi ninkan iyo ninkanay dhashay. Xilligeedii baa la joogaa, marxaladeedii baa la marayaa, waa markii saxda ay ku ahayd, waa ballankii aan qaaday inaan magaaladan imaado anoo beel ah. Raggu waa badan yahay, waa labaataneeyo, saddexaas baan wadaa, saddexdii xaas magaalada waa degan yihiin, toos baan u soo guuray iyo daaragti si toosaan u soo guuray. Hadda wixii kale oo inoo dhiman waa inaad aniga maaragta igu wareejisid hantida taalla meeshaas. Raggaanaan rabaa inaan kala qorsheeyo, marxaladdii aan anigu shaqayn jiray waa dhamaatay. Isinkii wuxuu yidhi war Allah idin barakeeyo, faatixada inoo mara, waa u duceeyey, maasha Allah buu yidhi. Nimankiina hawshoodii Ilaahay waa dhameeyey. Haddee walaalahaabay ahaayeen oo kugu xumaaday, inaad saamaxdid bay aad ugu fiican tahay. Nimankiina inaad baratid oo dee kolba waa is arkay doontaane magaalada haddaaba soo degtay inaad wanaag isku barataan, xumaan iyo calool xumo aysan meesha oolin. Wuxuu yidhi haddeerba hebel waxaa dhashay islaan reerkaa iyo reerkaasa, deegaankaasuu maaragtay ku dhashay, laakiin hooyadiis magaaladay degan tahay, waxa qaba inay hebel hebel baa qaba oo aniga maaragtay dee aanu qaraabanahay, adna aad og tahay, baa qaba hooyadiis, carruur kale u dhashay. Ninkani magaaladu ku koray, magaaladu intaa kula ekaaday. Ma wiilkii la sheegayay baa buu yidhi. Haa, ninkan nin weyn weeye, 21 jir weeye, intaa magaaladu jooga bilihii ugu horreysay noloshiisa haddii laga reebo inta kale magaaladan uu jooga, isagaa magaalada iga xaq badan, sababtoo anigu magaaladan 13 sanaan ku gaaray waana ka tegey, isaguna 21 sano joogaa. Marka ninkan isagaa reer magaalkana, wax xumaana oona dhex maraysa ballan baan kaa qaaday ma jirto. Waa rabay inaan xoolahaygii hantidaan ku lahaa u qabsado, laakiin waxna u qabsan maayo, cafallahu cama salaf. Wiilashii baa qaar ka mida waxay dhaheen hantidaydii baan rabnaa, aamuse buu ku yiri bay tiri, ma hadli kartaan, isimka wixii hortiisa laga sheego qofkii daba mara curyaan buu noqonayaa ama indhaha ka dhacaya, ha ku ag hadlinina, khalaas shib waaba aamusan, ciyaalkii waa baqeen. Wuu u bajinayaa moogtahay, aamusa. Nin saaxiibkayaho baa wuxuu ii sheegayey maalin dhaweyd buu xoogaa nin isina oo reerkooda abuu si kulul ula hadlayo, kadibna wuu xanuunsaday, aaf labadan baa laga yeeray, isinkaa habaaray, isinkaa habaaray. Xoogaa markaan soo fiicnaaday baa la yidhi war u tago ka ducayso. Marka nin wanaag ka shaqeeya dhibaatada waxa keenaan idiin sheegaya, inta badan nabadoon anugu ka hadli maayo. Nabadoonku wuxuu ku dadaalaa 100% xaqa reerkii lagu leeyahay inuu duutiyo.
Kan ka maqanna u soo dhiciyo. Nabadoonnadu saasay ka shaqeeyaan badankood. Laakiin isim markuu yahay, isimku 90% xataa waxaa laga yaabaa qof magan iyaga u ah oo la joogo oo la nool dhibaato u geystay inuu bixiyo, xataa isagu dusha u qaato oo yidhahdo war ka baxa xagga. Isimadu waa isim baan ka hadlayaa. Marka Ugaas tidhaahdid, boqor tidhaahdid, wax tidhaahdid, ama laba reerood oo kale oo aan reerkiisaba ahayn oo isdagaalaya inuu tago oo maga u dhaxeeya iyo duudka saarsado. Macnaha sababtaasaa keenaysa hadhowna ha ka qaado reeraha iyo meeshuu doona ha ka keeno, laakiin inuu ku habsado uma isla. Marka qofkaasoo kaleeto inta badan waa kacdaa ducadiisu, aad bay u kacdaa, habaarkiisuna waa kacdaa. Ciyaalkii laakiin waa u bajiqiyey, bareeg bay qabteen. Inta anaa ku darsaday qisada dee macnaha isinka iyo, laakiin ciyaalkii ninkaas waa u bajiqiyey, way baqeen, way aamuseen. Kadib waxaa dhacday wuu kaxeeyey, macnaha isimku waa la hadlay, barnaamijku isku afkarteen, way iska tageen. Waxay tiri walaalkay iyo anigoo wada soconna baanu waxaanu tagnay bakhaaradii bakhaar ka mid ah. Markaanu tagnay nimankii buu salaam salaam, oo war caana nuugu, war maanta waa soo dheeraatay, magaaladii baa timi maanta ii waran. Markaasuu yidhi war heedhe, sheekadu waa marna kooradada marna kii lahaaye. Markii hore caana nuug baan ahaa, ninkii alaabta idiin dejin jiray oo alaabta idiin soo qaadi jiray magaala heblaaya ka soo rari jiray baan ahaa. Maantana waxaan ahay guryahaanaa degantihiin ninkii lahaa. Ee waxaan rabaa yaa guryaha ninkii maaragta hebel, ilaa sheekada wuu la socdaa ma ogta. Iyagaa madax yeeshay saddexda qolo, qolo ka midaba nin ka mida wuxuu u yahay mas'uul. Marka guryuhu waa dheer yihiin, meel yar oo waxay guri qayb ka mida shirkad ka mida markii dhisanaysay baa xafiis kor ka samaystay, xafiis bay kor ka samaysteen. Gurigu dabaq suga camal weeye, jaranjaray u samaysteen, qayb koray ka samaysteen. Qaybtaas baa la yidhi buu joogaa, qaybtaa tagoo qoladu markaa u yimi maha qolo kale, qoladaas u tagoo kor buu joogaa. Waxaa tidhahdee adiga kuu diidi mayna calanug baa tahay, gabadhan waa walaashay buu dan baa ninkaa ka leenahay. Qoladii bakhaarka u tegay wuxuu yidhi war waxaan rabnaa hebel saa la yidhi, hebel kor buu saaran yahay. Waa salaameen, caana nuga waa yaqaanaa. Gabadhu way yaabtay, meesha waa lagaa yaqaan, ha waa sultaan kuu sheegi jiray habeenii, waa yaabay bay tiri. Aniga meesha baan ugu tagnay bay tiri, kor baanu fuulay, jaranjar ay samaysteen oo alwaaxa baanu fuulay, kor baanu ugu tagnay. Meeshaa yar baa u xafiis ah qurux badan. Way salaam, oo war caana nuug see tahay, wuu garanayaa isaga. War waa fiicnahay, marna waa caana nuug buu yidhi, iyo ninkii alaabta idiin keeni jiray. Waa marna kooradada marna kii lahaa, macnaha marna kooradada marna kii lahaa. Waxaa jiray nin sayidka xilligiisii ahaa oo faras inta laga soo dhacay iyo geenye maaha waxay ahayd, buu kooraha markii la fuulayo buu baa la dhihi jiray, miskiin buu iska dhigay doqona, markaasuu si uu faraskiisa ku helo doqon buu iska dhigayo. Marka waryaa fardaha kooraha saar, suu faraskiisuna aad buu u jeclaa oo dee waa faraskiisii wuu yaqaanaa, kooruhu qalloocin jiray, kooradada bay u bixiyeen. Maalinkii dambe saa ugu wareegay, jarihii inta ku ritay buu saa ugu wareegay, jaanis ku helay, saasuu u fiiriyo yidhi adeer marna kooradada marna kii lahaa, waa ka sii daayey, wax gaarayaa ma jiraan, dhaqaaji. Bilaa kooruu kula tegey faraskiisii, awalba hantidiisaasuu u joogay inuu qaato, doqon bayna u qabeen. Marka xilligii sayidka miyay ahayd ma ka horreysay, laakiin waa sheeko jirta, marna kooradada marna kii lahaa. Wuxuu yidhi marka marna kooradadab marna kii lahaa, sheekadu marna waa kooradadab oo waxaan ahaa ninkii xamaaliga ahaa, marna waa kii lahaa oo guryahana degantihiin ninka lahaa. Kii wuu yaab guryaha nin hebel hebel la dhahaa le, hebel hebelka aad sheegaysaa waa aniga heblaayo hebel hebel waata. Qosol buu ka leexday ninkii, wuu fahmi waayey waxa uu ka hadlaya walaalkay. Walaalkayna waa nin bay tiri kaftan badan oo dacayad badan, waxa uu walaalkay ka hadlayuu fahmi waayey. Hadal miiran bay tiri aanan soo koobi karayn uu kula hadlay babab. Ninkii wuu yaabay, wuxuu niyow adigu waxaanaa ka sheekeynaysa anigu ma fahmine, ma garanaysa, anigu caananuugii dareewalkaa baan ku aqaanaa, see guryahan ku yeelatay? Markaasuu yidhi waa ninkii sheekadiisa aad maqashay baan ahay niyow, waana caananuug. Oo dee markii guryaha aad yeelateen oo xaaladdu dhammaatay xataa maxaad u dhihi weyday? Ilaa kadib baad noo timi intaasoo jeeroo alaab noo dejin jirtay.
Maxaa u dhihi weyday ninkii noocaas ahaa anaa guryaha le? Maxaa u oran weyday? Hadafkayga iyo dantaydu markaas ma ahayn, maantayse tahay. Adigu ninkii na rumaysan waa, nana aamini waa, nana rumaysay, naka tagnay. Shaki baa ku jira isagoo qoslaya, waa ka tagnay. Wax kale in kale wax kale kuguma socon, anigu intaasun baan kugu socday. Awalna waxay ay bahalki muxuu ahaa caananuga yaqaanaan bay ka celin waayeen oo dhaheen orod. Almuhim, isimkii wuxuu yidhi dee isim nimankii inaa iskaaga bartid weeye muhiim. Baqaarka deganaa waa kan, qoladii xawaaladda waa kan, sheekadii islaamihiisiibu wuxuu kala habaynaya. Waxa dhacday inuu isimkii markaa yidhi si caam ah allabari baan samaynayaa camal. Allabarigii buu isimku qabtay. Wuxuu yidhi waa inaad kasoo qayb gashaan qolyaha iyo qolyaha qolyahaas. Dad khaasa buu u yeertay oo ay ka mid yihiin nimankii oo uu rabay inay cafiyaan, oo ninkani cafiyo, iyo ninkana lama yaqaano, waa ninkaa gareed kale oo ilaa iyo hadda cid fahansani ma jirto. Abtigii iyo wiilkiisa inaan anigu magaalada imi, khalaas khalaas, qofna ha u sheegnina, go'aankiisa ah. Inuu bartana maba doonaynba, laakiin isimkaa go'aansaday bay tiri si aan wax kale dib ugu soo cusboonaan. Raggii jamaamiirta ah oo uu ka mid yahay xataa qaadigii maxkamadda oo aan markaa maxkamad ahayn, ina hebel oo reer hebela iyo dad noocaasa, nin shiikha ka ahaa bay tiri, qaadi ka ahaa, Sheikh hebel la oran jiray oo caan ah, nin weyn ah weligii ahaa, waa la isugu yeeray dadkii oo dhan. Waxay tiri gurigii oo allabari camal ah baanu galnay. Markii allabarigii lagu kala baxay baanu tagnay tiri. Markaanu tagnay wuxuuna yidhi raggaaga soo kaxayso oo ii imow. Waa soo baxnay bay tiri, annagoo intayadii ah, laba yaryar naga harweyday ay nala socoto baanu soo baxnay. Waxay tiri 11, 13 nin iyo anigii baa gurigii nimay, mise rag maba geli karaa anigii. Marka fadhi weyn oo fadhi carbeed yaallo, kuraasta fadhi carbeedka yaallo, oo saa guriguna waa hool loogu talagalay shirarka iyo weyn baa saa loo fadhiyaa. Rag jamaamiira baa fadhiya. Xananuug bay tiri garkiisii ishaarubii iska jar baan ka kari waayay. Bele saa maarata cunnada meeluu ka cunay aanan garanayn. Qaati billaah aan la taaganahay oo leeyahay war walaalo iska jir, wuu leeyahay no, xilligeedii ma gaarin, marxaladeedii ma gaarin. Meesha waa la soo galay, raggii waa la wada fadhiistay. Waxaa fadhiya qoladii xawaaladda nin ka socda, waxaa fadhiya qoladii bakhaarada, saddexdii qole oo dhammaystiran iyo kii iyagu wakiilka ka dhigteen. Waxaa socda ilaa adigu ilaa 8 nabadoon baa meesha fadhiya oo jifiyaha magaalada ka mid ah, raggii ugu macquulsanaa ah. Waxaa fadhiya nimankii reerka ahaa oo kale. Ciyaalka halkaa dee meelay fadhiistaan bay waayeenba wiilashii. Wararkaa adeeradinka istaago meesha soo fadhiista. Isinkii baa furay bay tiri hadalka, wuxuu yidhi bacdal duco, inkaan aad arkaysaan iyo wiilashaan horta waa wiilashiisii, barasho wanaagsan. Nimankaan meesha taagan ninkaanaa dhalay. Ninkaan intiina garanaysaa waa garanaysaa. Raggii baqaarada waxay dhaheen waa caananuug, waa naqaanaa. Hadda waxaan rabaa caananuug inta u taqaanaa inay taqaan, inta kaletana inaan idin baro. Ninkan waa hebel hebel, waa hebel hebel hebel. Wax kalena isuguma kinyeerin, waxaan isugu kinyeeray nimankaa ilma adeertiisa oo u dhibka ka tirsanayo. Aniga wuxuu igu yidhi waxba uma qaba, caf allii masaamax. Inay bartaan ma yaqaanaan hadda. Kow, qodobka koowaad inay bartaan, mar labaadna inay iscafiyaan oo isa saamaxaan. Dad walaala baa la yahay, ehel iyo tol baa la yahay, lamana kala maarmo. Qolyihiinan nabadoonnada iyo dee markhaantiyaad tihiine, nimanka xawaaladuna inay ku wareejiyaan hantidiisa oo ninkaasi uu ka mas'uul yahay. Nimanka bakharaduna inay ogaadaan caananuug inuu yahay ninka guryaha leh.
Caananuug waxaa aragteen isagoo inta idin yimaada alaab idin rogay, waa ninkan, waa ninka guryaha lahaa, waa marna korodada marna kiilaha. Calaa kulli xaal, hadalkii midba mar buu qabsaday, nimankii waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Waxay tiri walaalkay inuu saamaxo anigu ma rabin, aad baan u nabcaabay tiri, mana jeclay. Wuu istaagay, wuxuu yidhi horta nimankii waalidka ii ahaa ma joogaan, inta ka dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Nimankaa ilma adeertay ah oo halkaa fadhiya hortiina waxaan ka caddaynayaa aniga hooyaday iyagaa dilay, sabab ay leedahay bay u dhimatay. Wiilka yar ama gabadha yar oo laba jirka ah oo af Soomaaliga taqaan oo aan dhalayna waa ogtahay. Saasay tahay, go'aan waxaan ku gaaray oo isinka hortiisa aan ka ballan qaaday inaan saamaxayo, shaqana aanan ku lahayn. Yahaygaas xoog bay ku haysteen, dushaasunbaa waxaan ka nahay walaalo, caf alliya masaamax, wax aan u qabaana ma jirto. Marxaladdii aan 13 jirka ahaa oo ooyayi jiray lama joogo. Wiilashayda kan ugu yar, kaa yariiska ah oo hadda isoo daba orday, wiilashayda uguma yara ee inta ila socota wiilka ugu yar baan ka sii yaraa markaan magaaladan anoo ooyaya ka tegey. Waxay tiri dadkii hoos baa loo sii wada jeestay, nimankii waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi niyahow annaguna wax kuuma qabno, walaalkayaa tahay, cuqdada iska saar, qaladaan gallay buu ahaa. Weliba anigu naftaydan ka hadlayaaye, guryahaas waxa iga soo gaaray waa wax iska cad, maantana hanti baan haystaa, hantida aan haysto oo dhanna iyaday ka timi. Haddaad tiraahdid dadaalkaygii iyo xooggaygii baan geliyey oo maanta hanti la'ahay, laakiin haddaad tiraahdid xataa hanti xoolihii baan rabaa, waa kugu wareejinaya. Calaa kulli xaal anigu waa ooyey bay tiri. Marka walaalkay wuxuu yidhi waxna kaama rabo, waxna kuuma haysto, hantina waa haystaa, horeyna waa u tabcaday, tanna aabbahay iyo ayeeyaday baa ii tabcay iyo awoowahay waa haystaa, waxna kaagama baahni, taa aa haysatidna walaalkayoo haystaa tahay. Markuu yidhi walaalkayoo haystaa tahay bay tiri baan isilaaway, waa ooyey. Meel geesa baan fadhiyey bay tiri, saasaan xijaab iyo nashara lagu duubnaa bay tiri, duuf iyo oohin baan isku daray. Calaa iyo kulli xaal nimankii waa soo kaceen, madaxa iyo majahay qaadeen, walaalkay raalli ahow bay dheheen, anigiina waa i raalli geliyeen. Meeshaasaanu reerkii ku kala baxnay, waxaana arrintaa dhameeyey isinkii. Walaalkay markuu meeshii ka soo baxay oo ay nimankii kala tageen, gurigiiba kuma leexan bay tiri. Meel tima jara ah buu horay ka galay, madaxiina halkaasuu ka dhigay nayl, garkiina halkaasuu ka dhigay, shaarubihiina halkaasuu kale ka dhigay. Bal kaalay adigu haddana garo, nugii la yaqaanay shaaralaha maaha. Annagaa markuu noo soo galay yaabnay, wada weji iskalaaji caadiya noo soo galay. Waa dalmar yare dee, maxaa kaloo idhahdaa, nayl iskalaaji oo soconayaa noo soo galay, macnaha ninkiioo xiran. Walaalkay marka sidiibuu wuxuu hantidii iyo wiilashiisii iyo nadaam magaaladii, nadaam nadaam nadaam. Alxamdulilah bay tiri, maanta walaalkay keligii isagoo ah iyaga kama yara, hadduusan ka tiro badnayn intuu dhalay iyo intuu awowha u yahay, iyagu hadduusan ka badnayn kama tiro yaraa. Hantidiisiina Ilaahay waa u barakeeyey, wuuna jooga. Aniguna bay tiri, anigii carruurtayduna waxba kama rabin, hooyaday uun baan la joogay, magaaladii baan la joogay, walaashoodaan ahaa, walaashiisaan ahaa, carruurtaana eedaan u ahay, ehel iyo tol iyo almuhim. Hadda way wada ladan yihiin, iyadu Maraykankay ku noqotaa, carruurteedii xaggaasay joogaan qaar ka midihii, Qaarna Soomaaliya joogaan, iyaduna Soomaaliyay joogtaa. Yay haysaa mataqaani? Maamadii bay haysaa oo da ah, waa maamadii korsatay oo qof weyn ah, laakiin meel saxar ma hayo, waa caafimaad qabtaa, waa fay. Waxa ay diidan tahay keliya Maraykanka. Carruurteediina meeye? Maamadan dhammaantood Maraykan bay jiraan, gabadhii korsatay baa haysa. Kooradada ama ninkii la oran jiray aan idhaahday Caananuugna, odaygii maalinkuu dhintay wuu ka soo guuray. Labadaas qofba Ilaahay wuxuu ku bixiyey oo ku badbaadiyey labadii reer oo korsaday, midkoodna ma dayicin, midna hantidii reerkuu la tabcay, la tabcay, la tabcay, isna ka shaqaysan jiray. Markuu odaygii dhintayna si tartiiba buu dhaxalkii intuu ugu qaybiyey, weliba isagoo ka qayb qaatay, isagoo ay walaal u arkaan, seedi u arkaan, ixtiraamayaan, ka qayb qaatay weli. Hadda bay tiri, hadda reerkii magaalada deganaa qayb ka mid yihiin magaaladii nala degan yihiin. Caananuug ma garanaysa, walaalihii Caananuug, walaalihii baa xataa dadku u yaqaanay. Qisadii cajaa'ibka ahayd intaasi ku dhammaatay. Waktiga waxaa iga riday mikrofoonkan oo iga damay, dhexda igaga dintay, waa soo jaaj garaysay, dib baan u soo laabtay. Intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.